Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka baraha bulshada ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Daawadayaal, barnaamijka alaaba waxaan idinkula wadaagnaa islamarkaasina aan idinku soo gudbinaa riwaayado kala duwan, sheekooyin aada u xiiso badan iyo islamarkaasina waxyaabihii ugu qosalka iyo xiisaha badnaa isticmaalka baraha bulshada. Habeenkana caawa waxaa marti inoogu ah Hone Cali oo kamid ah aasaasaha groupka Habliya Hargeysa, kama mid ahe aan idhaahde ahba aasaasaha groupka Habliya Hargeysa. Waan kugu soo dhaweynayaa ugu horeyn laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Africa.
Waad mahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinayaa waqtigaadna siiseen, aada siiseen iyo inaad barnaamij Hargeysa habla aynu barnaamij kaga hadalna. Aad baan mahadsantihiin idinkiyo tiimka, waxaan idin leeyahay thank you.
Waa tahay Hone Cali, ugu horeyn intayna barnaamijka gudagelin, bal warbixin yaroo kooban naftaada naga sii, sida tusaale ahaan waxbarashadaadii iyo activitygaaga social media.
Horta qofka hadduu social media iskaga jiro waa la iska wada garanaya informationkiisa, oo weliba dadka Snapchatka iyo Instagramka aad lifekooga iskaga soo usoo dhiga ama lala socdo. Laakiin haddaan bulshada aanay garanayn isdhaaho explanation yara sii insha Allah. Waxaan ahay anigu hooyo saddex caruur haysata, inan iyo laba hablood. Waxaan leeyahay meherada Beautyson baan anaga walaashay wada leenahay, oo ah meherad almost 4 sano iyo dheeraad ka furan Hargeysa, Somaliland. Waxa meherada waxay ka kooban tahay wax kasta oo aroosadii loo qabto ama habeenkeeda farxadda ay u baahan tahay, hadday noqoto makeupkii, hadday noqoto timihii oo aan timo kale loo dul saareen, just timaheeda ah, hadday noqoto xijaabkii, hadday noqoto maqribigii, hadday noqoto xinne, hadday noqoto waxingkii jirka, hadday noqoto dharkii oo kala ah suweeciyadihii, toobabkii, taashashkii oo dhan kasta leh. Waxaan leenahay soo dhawaada qof kasta oon garanayn Beautyson. Waxay ku taalaa Jigjiga Yar ama dalcadda xarunta Kulmiye. So aad baan idin soo dhaweynaa.
Waa tahay Hone Cali, intaasina waxay ahayd warbixintii guud ee marwada barnaamijka inoogu martida. Haddaynu soo noqono dhanka social mediaha, waxaad tahay aasaasaha groupka Habliya Hargeysa. Bal groupka warbixin nooga sii, muxuu qabtaa, hab noocee baad u aasaastay, maxaa laga faa'iidaa bulshada, maxaad usoo bandhigtaa?
Groupka horta waxaan aasaasay 4 sanaa laga joogaa. Isaga iyo meherada baan is odhan karaya ayaa isku time ah. Waxyaabihii ugu horeeyeen u aasaasan waxay ahayd hooyo kaste oo guriga joogtaa inay hesho chance ay xaq u leedahay inay kusoo bandhigto waxyaabihii ay doonaysay ama ay iibinaysay, iyadoon hooyadu gurigeeda ka bixin. Waayo qof kastoo biniaadana, xataa dumar ahaan, markaad business samaysanaysid ma karaysid inaad business samaysatid at the same timena $1000 ama 500 xayeysiis TV aad ku bixisid. So wax weeyaan, sideebo hooyo kasta u heli kartaa fair opportunity inay usoo bandhigto xayeysiis, ay usoo xayeysiiso qalabkeeda, usoo gudbiso waxay iibinayso bulshada, iyadoon kharash badan ka bixin? Sideebay dumarka Somaliland u yeelan karayaan platform ama meel layskugu wada yimaado, talooyin iyo sheeko iyo kaftan iyo hadday sadaqa urur noqoto iyo hadday wax kasta noqoto layskugu xidhnaan karaya? So reasonkan u sameeyey wuxuu ahaa dumarku inay helaan qol yar oo happy ku yihiin, oo ku nafisi karayaan, oo wax allaali waxay doonaan iskugu sheegan karayaan, at the same timena businesskii iyo noloshii iyo dhankaasna layskugu tabinayo, oo iibiyihii iyo ka iibiyihiiba halkaa ku kulmi karayaan.
Waa tahay Honiyey, bal dhanka aasaaska groupka aynu nimaadno. Groupkan Habliya Hargeysa runtii aanu saan u arkay waa meesha keliya tilmaamaysa isticmaalkii saxda ahaa ee social mediaha. Bal aasaaskiisa maxaa kugu kalifay, sidee baad u aasaastay, maxaa ku gadaaman groupka baynu odhan karnaa?
Groupka horta reasonka kolley sababo badan baa igu kalifay inaan u aasaaso, laakiin sababta ugu horeysay een u aasaasay waxay ahayd dumarku inaanay lahayn platform, weliba Somaliland dhexdeeda marka la eego inayna jirin. Marka aan sameynay groupka, group way jireen groupyo badan, laakiin waxaa jira groupyo xaraabaysi, toocsi, waxaasoo kale, laakiin muu jirin group dumar keliyata oo saafiya oo Somaliland dhexdeeda ah, oo dumarka waxay u baahan yihiin businesskii. Way kasoo waxaa jirta markaad hooyo tahay, waxaan ka fikiraya that time hooyaan ahaa, ilmihii labaad haysataa. So waxaan is odhan jiray haddaad maanta wax soo iibisid ama wax u iib keentid, meel aad kusoo xayeysiisaa ma jirto. Haddaana dukaan lahayna dee ma jiriso meel aad ku banaan ama aad geyn kartid ama online ah ama aad kusoo xayeysiin kartid, unless ama online aad samaysid ama aan dukaan ahayn. So waxa igu kalif waxayd sidee baad loo heli karayaa hooyooyin gurigoogii wada jooga, aan ka bixin, alaab ama intii wax tirsadeen.
Guriga dhexdiisa ku dhex iibin kara iyagoon caruurtoodii ka bixin. So reasonka koowaad eenu sameeyey horta wuxuu ahaa kaas, inay aan helno meel hooyo kasta, because dumarka marka wax la iibinayo kolley dumarka ugu badan wax iibsada. Xataa haddaad shay nin soo dhigtid, qofka wax u iibinaya ama waa walaashii ama waa hooyadii ama waxa weeyaan gabadhiisa. So waxa ugu badan ee wax soo iibiya waa dumarka. So waxaan isiri, sidee baa loo heli karayaa dumar meel keliya iskugu yimaada oo weliba isku magaalo ama isku wadan ah, oo dee maad aragtay facilitygii u fududaan karto inay wada helaan? Ta labaad eenu furin waxay ahayd businesskayga oo kale. Markaan furtay waxay noqotay social media may aqoon dadka badanaa berigaas in social media strong laga noqdo. So haddaad social media ka noqotid xoog oo si fiican wax ugu soo publish garaysid, inaanad u baahnayn TV xayeysiiskaa qaata. So waxaan idhi hooyo kasta, maadaama businessyada imika la bilaabaya ama gabadha ay istiraada business samee, $500 ama $1000 oo xayeysiisoo TV-ya ma kari karaysaa oo ma ka go-an yahay? Waa maya. Talabaad waxay ahayd inaanu helno dumar ahaan meel noo freeya waxagii aan kusoo xayeysiisano, isku weydaarsano iibiyihii iyo qofkii laga iibsadihiiba, interaction una dhex galo. So reasonka koowaad waxay horta dumarku inay independent noqdaan, group ay iskugu yimaadaan, nolosha wax kasta lagu wada wadaagi karayo. Laakiin muhiimadda koowaad, hooyo kasta iyadoo gurigooda joogta businesskeeda u fududaado inay soo shaaciso.
Waa tahay Honiye, waxaa jira bulsho badan baa iskugu timiyo inta badan baraha bulshada isticmaasha. Qof kastaaba dabeecad gooniyu wataa, qof kastaaba aragti gooniyu wataa. Iminka tusaale ahaan oo kale, markaad live ka soo gasho, waxaa jira mawduucaad xagga yare sare aad kusoo qorto inaad ka hadlayso. Dad baa jira si qaldan u fasisha. Maadaamaad adiguna tahay aasaasi groupka, hab nooceeya baad dadkaa sida maxay aragtida kale qaba aada ugu fahansiisaa?
Horta aragti, okay, waxa weeyaan horta waxaan sameynay group admin ilaa 7 qof ka kooban, because markaan anigu sameeyey groupka may ahayn inaan anigu keligay maamuli karayo, waayo markaad hooyo tahay shaqaysa business, waxay kugu adkaanaysaa inaad nolol maalmeedkaagii iyo inaad mahadhiya habeen groupka admin ka noqotid inay kugu adkaanayso. So ruleka waxa weeyaan group baan leenahay, waxaan leenahay group admin. Rulena wuu jiraa dadka marka groupka ay soo galaan ay arkaan. Rulesku waa 1, 2, 3. Hadday ruleka uu qofku ka baxo, digniin baa la siiyaa, digniin labaad baa la siiyaa, mar saddexaadka block baa ku xiga oo qofkaas la block gareeyo. Waxa weeyaan xaq iyo xuquuq buu member kasta oo meesha ku jira uu leeyahay, inaanan la dulmin, inaanan la caayin, inaana kolley dumar baan iska naho, dumar meel iskugu yimaada rabshadeeda isku badan, isku firfiirsigaa isku badan. Qof wax soo dhigaya, comment khaldan baa la iskaga qoraya, qofkaasoo kale oo digniin baa la siiya. Haddaa la arko qofkaa commentka khaldan soo qoraya oo haddana inan kale postigeeda haddana comment aan anshax dara haddana mar labaad ugu soo jawaabaya ama si khaldan, waa la block garaya. Dhibaatada horta wallaahi ma yara oo dee dumar meel la iskugu keenay, weliba almost 40,000 oo dumar ay ku dhadhow yihiin meel la iskugu keenay, 40,000 dumar meel la iskugu keenay maaha wax yar, laakiin haddana waa manage karaynaa. Laakiin inta ugu fiican waxa weeyaan dad iska qayrulmas-uulkii waxaas way nagu yaryihiin, waa dhalinyaro. Dhalinyarada haddaa digniin la siiyo ama aynay arkin meeshii lala qastay oo reeri way ka baxaan ama waa la block garaya. Laakiin dad inta ugu waaweyn ee ugu wanaagsan waxa weeyaan inay iyaga laftigooga isqabtaan, oo hadday adminku maqan yihiin groupka dhexdiisa laftigoogu hablaha kale isqabtaan, ay ku dhahaan qofkan xaq uma lihid inaad saa ugula hadashid.
Haddaynu hadalkaaga eenu sii raacno, waxaad sheegtay inay mararka qaar soo dhigaan odaygayga baa laxaaxdii diiday, maxaa siiya? Kolley de qofku wuxuu amateedkiisa ka kaca waa la garanaya inuu wax kale lagu bedeli karo. Adoo haddaad tiraahdo comment gare, maxaad ku comment gareen lahayd?
Qof kastaa wax buu sheegaa, beer baa la siiyaa, sidan baa la siiyaa. Mid waxay tiraahdaa gurigii hooyadii ku celi haddaanad kari karin inaad Quraacdiisa habi ka dhigtid.
Waa tahay.
Qofba sibay sameeyaan. So kolley iyo kolley marka posti saasa lasoo dhigo waa la iska garanayaa in xaraabaysi loo jeedo. Qaar baa ku odhanayaa 20 cisho waxba maan cunin. Commentka anagu maalin baan u comment garay, waxaan idhi maalin baa posti soo qoro, waxaan idhi laxooxdiiba iligaga dhacday, Maxaan sameeyaa?
maxaan cunaa?
Marka kolley commentyada saase, postiyada saase, cidna xumaan uma qaadato, waayo waa kaftan. Laakiin commentyada lasoo comment gareynayo ayaaba dhulka horta ku gelinaysa, u qoslaysid, waayo intaasoo dumar iskugu timid, midba raygeeda hadlaysaa. So waxa ugu fiican waxa weeye commentyada anu maba sii eego postiga, commentskan sii akhriya, because commentska wara xaraabaaba.
Waa run. Waxaa tahay sidaad sheegtayba, waxaa tiri social mediahan ka adagayo iminka hadday noqoto xaysiis oo kale, anu xaysiis TV oo meelo kale uma doonto. Social mediaha laftigiisu waa badweyn, oo hadday noqoto Instagram, Snapchat, sheekooyinka kugu qosolka badan le aad aragto maxaa kamid ah?
Social media sheekooyinka ugu badan horta waxa weeyaan Soomaalideenu isbuucba sheeka la qaadaan, isbuucba sheeka la qaadaan. Waxyaabaha aan islaawalka ugu qosol badnayn waxaa kamid ah marba marka mawduucaa jira sida loo base gareeyo ama in ay ugu saleysiiyaan maalinta kaftankoo kale, in xaraabahoo kale. Wax sheekaan islaaho way ku taabatay oo waa qosol, waa kuwa dhalinyaradu sameeyaan.
Waa tahay.
Sheekaa soo baxaysa ama hees baa soo baxaysa. Hees baan arkay maalin dhowteed uu lahaa inaan Suldaan Seeraar uu qaado ahayd "Yarta Raadiya". Wuxuu war Suldaan waan kula raadinay raadinay inta 6 bilood baan xiiq ku jirnay, haddaad heshay maxaad noo odhan weyday nasta nasta soo qaadi weyd, aad soo qaadi weyd.
Heestii Nasta waan helay, maxaad usoo qaadi?
Maxaad soo qaadi weyday nasta nasta waan helay? Soo horta waxaan ka helaa sida heesaha u bedelaan oo mar kasta oo dhalinyaradu, waliba dadka waaweyn maaha, dhalinyarada u fiican inay heesaha bedelaan ama in mawduuca jira ay bedelaan. So imika coronavirus oo kale waxay dhaheen waa kuduudiye kor u kaajay.
kor u Kaajay.
So waa waxyaabahaas oo kale, waa xaraabaha, waxyaabo funny oo social media.
Waa waxyaabo funny oo dadka kaa qoslinaya.
Haddaan dhanka xumaanta loo qaadan, Soomaaliduna si horta xaraabaado wax kasta, mawduuc kasta ay bedelaan si qurux badan, at the same time kaa qoslinaya ay u bedelaan.
Waa tahay, haddaynu intaasi kaga nimaadno, mawduucyo badan baynu kaga hadalno dhanka social mediaha ku saabsan. Bal sheekadayda malaa waad ka caajisteen, bal dhankii firfircoonidaan idiin daaraynaa. Waxaa idinku soo maqan mid kamid ah riwaayadaha dadku ay aadka u xiiseeyaan ee dhanka social mediaha. Daawasho wacan baan idin leenahay riwaayadaas.
Saddex gal gal gal. Lambar 4 Zoobe inaa cayuub dhaqaaqaa rabaani.
Shan lacag waa Zoobe.
Lambar 4 Zoobe.
Okay.
Ah, 3000 waa gal.
War Zoob 5000 waaye.
May adi ma gelays.
Nambar 4 4.
Zoob meeqa waay?
Zoob shan waay, nambar 4 4.
Lambar 4 meeqa waay?
4000.
Zoobana?
5000.
Zeebiyaanan?
5000.
Ah, bis. Zeebiyaan lambar 4 ee soo kor soo kor, adi iiga shaqadeeda iiga leex saaxiib.
Aan biyo wadaay.
May ha korin, anaa wada. Lambar 4 Zoobe. 4000 4000.
Kuu sheego.
Ay, 4000 4000 laba. Lambar 4 4000. Lambar 4 Zoobe 4000. Soo kor soo kor soo kor soo kor soo kor soo kor soo kor. Ha, gal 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 gal. Lambar 4 Zoobe.
Soobe, Soobe.
Zoobe, ha, gal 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 gal.
Haye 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 haye. Oh. Baabuurku ma socaaya miya? Ma iska fafadhideen?
Ma waa socona, waa socona. Goormoo dhaqaaqa lagu tartiib aad akhrin. Tartiib waa soconaa baabuur.
Baabuurku ha socdo. Haye haye. Kulayl ya qabo, wixii raba ha dhacen, dhib male, isku mid waaye. Adeero, war ma rabo, meesha naga wada. Ma dhaqaaqi rabtaa? Maya, iska joog haddaa rabto. Mar hore inaad dadka kaxaysay ahayd. Waa dhaqaaqa, waa dhaqaaqa, waa dhaqaaqa.
Lambar 4 Zoobe, lambar 4 Zoobe.
Ewalba bararow ahay, waxaad arkaysa ma ahayn cayil ma ahayn.
Day day day. Socod.
Sug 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 sug. Oho, war waa ninkii odaga ahay. Halow halow, ha, ii waran xaaji, ma rocon tahay? Wana shib naga shibdhah, shib shib shib.
Tartiib ku hadal.
Naga aamus, nin odaya la hadlayna. Halow.
Anaga xanaa marka.
Adiga hadalka iga daay, daqdaq badanaa. Halow, fiiri.
Ninka dhagoolo.
Day, war iska daa Kanada iyo ka xaggaa laygala hadlay, naga shibdha. Halow xaaji, ii waran, ma fiican tahay? Balaayo ma qabtid mahayn? Ilaahay nimcadiisa. Ii waran kow. Haye, ma fayda? Ho, war naga daya ka maq aan idinka maqli kara ninkan yaa raalli ahaw, kuwaa nagu qaylahay. Ma gurubba baabuurka ilma kuu saaran yihiin? Naga tag, ilmahaagu ha ku lecdaane. Halow xaaji, raalli ahaw, wax dhintaa baabuurkii la saaran. Kow, ii waran, ma nabad qabta? Meeshimaad joogta? Ma ku fiican tihiin? Alxamdulilaahi. Waay nama wadiinoo idinkuna waa khayr iyo khayraad, Ilaahay nimcadii waay, waa roonnahaye. Bal ii waran xaaji, ma fiican tihiin? Alxamdulilaahi. Ilmihii see yihiin? Ma caafimaad qaba? Islaantii hore ood qabi jirtana waa ogaaye. Aniga saa laygugu xayiraaha. Halow, ha, war naga shib.
Keligaa baa soo kireystay.
Naga aamus.
Adi dhaqso, adan ku xayiranahay.
Feere feere, baabuurka ha la wado, baabuurka ha la wado, intaasoo war jooga.
Soc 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 soc.
Halo halo, jooj jooj, aryaa, jooj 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 jooj, bannaankan ku dhammaysa, kuwaan buuqooda ma rabee. War naga aamusa, anaa ha haddaan soo degtay hadda. Halow, haa, halo halo, anaa lacagtaada waa ku siihaya, naga tag, anaa ku siiya. Halow halow, haa haa haa, anaa ku siina lacag, lacag aryaa iga raar, lacagta anaa ku siiya. Kow, halow, haa haa, Haa haa, ma garat, ma garat walaalow, ninkaanaan kaala warrami kare, iga tag, raalli ahow. Balaayaa baabuurkood soo raacay, hal anaa ku siiha lacagtee, fiiri.
Waa ku baryaa, lacagta leena siiyo.
Lacagta anaa ku siihaysa, baabuurkaan raaca.
Meesha aragti ma la gaarin.
Ma lama gaarin.
Exaa u degtiyaa?
Ee waa ninkaanaan la warrama, ma waalanta adiga? Halow, haa, wax balaaya ka dhacda ilaahayna daba dhigay nadaayaan kala ma rabo warkooda. Allaha allaha dow yahay, iga tag, lacagtaada anaa ku siiha, iga tag. Halow, sug wax yar, ku jir, ku jir, ha ka bixina. Halow, haa haa. Marka waxaan rabaa day haddii shaqo loo helaayo, shaqo haddii lahaa anaa idiin imaana. Baabuuraa ii taagan, ma garat? Baabuur aa ii taagan, baabuurkaasaa raac. Markaan degto oo meel igeeyo, haddii alla yidhaah, markuu meel igeeyo aan kula soo hadli doono.
Ila hadale lacagta.
Halo, halo.
Ninka waa dadaa ku xayiran, adeer.
Kaala dadku dayn may igu lee. Halow, sug, ku jir, ku jir yaa.
Lacagta meesha aragti ma la gaarin.
Maya.
He, maa korti baabuurka?
Ee sugee, ninkaanu ha ka baxo meesha.
Maan ku xayirmaynaa.
Taleefankaan oo laga bixin anigu baabuur raaci maayo.
Jaahilaa.
Tag, naga tag. Halow, halow, haa ha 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 haa, maaqaan qayladooda anigu waxay iga qaadayaan ma lehe. Haa, hadhow anna waa hayah, nabadgelyo insha Allah. Aawa baabuurkina? Oo baabuurkii inta u aada marka taleefonka aan ka baxnaya baabuurkina baxay. Yaa waa i gaartay, eber waayo. Baabuurku miiska tagaa dabaal miya? Ma leeska baxa? Xaa dhacay? Ayakuna waa ku lacag la'yihiin, xaa iigu jira? Waa ku lacag la'yihiin wallaah.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu riwaayadaasi aadka qosolka badnayd aynu kasoo noqono, bal dhanka Hone Cali lama kala daala baan leeyahay maanta oo su-aalaha iyo waxyaabaha aynu mawduuceena maanta ku saabsan yahay. Honiyey, bal ka waran fikirkaagu siduu yahay, sidee saxda ayaa loo isticmaalaa social mediaha?
Social media horta waxa ugu fiican aan anigu israaho sida saxdaaba qof u isticmaali karaya waa inaad waqtigaaga kaga faa'iidaysataa. Haddaad doonaysid xayeysiis, haddaad doonaysid wax soo kordhin, social media waxaa ku jira bara badan ama meelo badan oo wax lagu iibiyo, wax lagu soo bandhigo. Waxaa ku jirta oo kale carwooyin badan. Social media waxaa ku jira like groupka oo kale, talooyin baan ku kala qaadanaa oo talooyin dee dumar ahaan uma sheegi kartid nin waxaad adigu dhibsanaysid ama aad rabtid, because qofka keliya maybe ku fahmi karaya ee si fiican waad kugu jawaabi karaya.
Waa dumar. Waxaa la isla Sheergareeyana waxaa la idhahdaa stresskaaba kaa bacaya.
Stress Waa run. So waxyaabaha ugu fiican waxa weeyaan in horta dumar aad heshid aad la share garan kartid. Maybe qofbaa ideadeed ku siinaya, qaar baa idea fiican ku siinaya, way kala duwanta. Laakiin markaad waxaasoo dhan wala liis garaysid, waan hubaa inay kaaga soo bixi karayaan jawaabahaad u baahneed eed ku maareyn kari lahayd solutionka ama problem aad solution uga dhigi lahayd problemka ku haysta. So social media horta wallahi groupka oo kale waxaa lagaga hadlaa dhanka caruurta oo kale, marriageka hadday noqoto, guurka, business hadday noqoto, gabadhu sidai horumar u gaari lahayd. Waxaan isleeyahay xataa waxyaabaha in social media strong ka dhigo wax weeyaan in caqabadaha bulshada ku jira lagaga hadlo, waayo inagu diin iyo dhaqan baynu isgarab wadnaa marka Soomaali la eego.
Waa run.
Diintiina kuma dhaqano, dhaqankiina kuma dhaqano, labadiina waa la isgarab wadaa. Maanta haddaad tiraa xataa qof noo garab qaad, diintii iyo dhaqankii waa la isku kaa barbar dhigaya. So waxaanu try garaynaa xataa in la kala saaro diintii iyo dhaqankii. Diintu waa wuxuu Ilaahay ku faray, ha iyo maya ma jirto, waayo already waa waxa qoraalka aad ogtahay inaad samaysid oo isaga maya kama keenisid, wax xunoo kalena haa kama keeni kartid. So kaas waa lama taabtaan. Dhaqankii marka loo yimaado asa dumar ahaan waxyaabihiina saameynayay, waayo waxaan idhaahnaa markasta waxaa la yidhaha dumarka rag waa sidan, rag waa sidan, rag waa sidan. Raggii haddaynu inagu ka cabanayno, like agekan lagaga cabanayo, generationkan, sidee baad adigu usoo saari lahayd inan fiican oo tayo fiican oon hodhow gabadh generationka kale ama gabadhi ka caban? Waayo hooyooyin markaynu nahay, barbaarinta caruurta ama waxyaabahaasoo kale waxa ku fiican de waa hooyada unbaa ilmo barbaarta. So dumarkeena waxaad arkaysaa marka hore waxaan la aaminsaneyn hooyadu inay tahay maskaxda ama generate garaynaysa ama soo saari karta inan wanaagsan. So hadday inamadii aanu inagu ka cabano problemkooga ama gabadhii respectkeeda iyo ixtiraamkeeda aanay garanin, ood arkaysa inan wadada marayo inaan iska caya for no reason, sidee baad usoo saari kartaa inan ixtiraama Oo akhlaaq leh oo ixtiraama dumarka oo u haysta dumarka wax weyn, gabadh markay tahay ogaan karaya qiimaheeda?
leh.
So horta marka social media la eego, xumaantana waa loo isticmaalaa wanaagga, laakiin waxaa fiican inaa markasta wanaagga la badiyo. Groupka ayaa kaftan wuu jiraa, xaraabaad wuu jiraa, marmar laysku dhaca way jiraa, la islaayo, laakiin waxaa ka mamnuuca waxaa weeyaan Siyaasad iyo qabiil qabiil labadaasaa ka mamnuuca. Labadaa haddayna jirin, waxaan aaminsanay isku dhicitaanku inuu yaraanayo Oo faa'iidadu ay badanayso, waayo hablaha live soo galaa qaar waxay ka sheekeeyaan sida inantu independent nafteeda u noqon lahayd, wax u qabsan lahayd.
Inuu yaraanayo.
Hooyanimadu qaar baa u haysta dadka inay caqabad tahay. Hooyanimadu caqabad maaha. Inay gabadhu xaas noqotay horumar gaadha caqabad maaha. Gabadha xaas horumar way gaadhi kartaa, waxyaabo badan bulshadeeda iyo nafteedaba way kusoo kordhin kartaa. Shaqada xataa beriga hore waxaa loo haystay dadku inaa loo shaqaysto, ina lacag la helo, laakiin shaqadu waxay ka mid tahay naftaada inaad value siisid ama qiimo samaysid, waayo markaad shaqaynaysid waxaad dareemaysaa bulshadii inaad ku leedahay Qiimo.
qiimo.
Haddaanad shaqaynin ood iska tahay guri aad fadhidid, caruurtaadi xataa caruurtaadi beri ma kugu dayan karayaan? Waa maya. So waxyaabo badan baan anigu groupka iska dhex faa'iidaysanaa, hablo badan oo maasha Allah ayaa mid waxaa jira hataa hablo physiotherapygii, fitnesskii, caafimaadka. Dadku waxay haystaan in gym la tago inay tahay in weight la lose garayo. Uma haystaan adoo dhuuban ina caafimaadkaaga Ha, aad ka heli kartid ood firfircooni ka heli kartid.
Inaad caafimaad ka heli kartid.
So walahi marka si la eego, anagu waxaan u haysanaa 90% sida saxda ah inaan groupka dhexdiisa social media uga faa'iidaysanay.
Waa tahay Honiyey. Dhanka prankyadaynu soo noqonayna. Soomaalidu prankyo badan bay sameysaayo iminka sayn wada ogsoonahay, waxyaabo khaldan xataa haba ku jiraan. Caalamkuna sibay prankyada u sameeyaan. Adoo aragtidaada siday kula muuqataa isticmaalka social mediaha iyo pranka la sameynaya Soomaalida?
Horta pranka Soomaalida ilmaha yara 2 jirka milaa uu fahmi karaya in la isla ogyahay Soomaalida waayo maalmo dhowto waxaan arkaya oo groupka xataa laftigeeda lagu soo share gareeyay in laba qof oo isqaba oo prank saa u sameynaya sidan like waxyaabaha wax anshax dara ah. So pranka marka prank la eego, dadka caalamka waxaad arkaysaa inaan la isla ogeyn inay ka serious tahay. Ta kale, prank laftigiisa inagu dad muslim nahe, dhalinyaro age kasta iskugu jirta ayaa social media ku daawanaysa oo aad usoo bandhigaysaa. Dadkaasi waa dad gaala ah oon diin haysan. Innaga markasta waxaa fiican pranka in la eego sideebaad ku qiimeynaysaa dadka bulshadeed usoo gudbinaysaa, maxay kaa faa'iidi karayaan. Waayo pranka adduunka ay sameyn qaar baa experiment ahoo waxyaabo run laga hadlaya ah, laakiin keenayn wuxuu noqday in xaraabaad iyo wax aan anshax daro oo ahayn ahoo bilaa faa'iide ah lagu soo bandhigo. Malaha imika waxaan odhan karaa pranka keliya tan ugu jeclay xaraabaadka ee si aan islaa wax laysla ogya maaho Bulshadoo dhanna ay ka wada baraan.
Waa serious.
Waa I don't know, waxaa la yidhaha Cabdalla Jamaal inanka Cayto waxay kusoo galaan YouTube ma garanay kun ka daawada. Inamada si fiican bay pranka u sameeyaan, maasha Allah, way kaa qosnayaan. Marmar labada habeenimad arkaysaa noo dhiqdayo galgalanaya. Because Ha, wadada, because markaad wada ku samaysid waad ogtay inaanu ahayn wax laysla soo ogaa, laakiin dadka bulshada halkaa maraya ayaa dee loo soo bandhigaya.
Qoladan ku sameysa wadada.
Laakiin guri dhexdii maalmo dhowtad inaan iyana kamarad isku ninkeeda arano waxyaaba akhlaaq daraa dhalinyaradu sidee bay u arkayaan? Waayo waxaa jirta inaga dhaqan ahaan waxyaabo dee diin ahaan iyo dhaqan ahaan ba limit baynu leenahay ha.
Inaga xadidaya.
So maaha inaan limitkii la dhaafo, dadkii ka qosli, usoo gudbi wax faa'iido leh. Ta kale, qosolka iyo pranka malaha Soomaalida khalad bay ka fahansan yihiin. Dadka dibaduhu ama dadka cadaankii waxay ku base gareeyaan runta nolosha. So pranka ay sameynayaan waa nolosha runta ah bay ku base garayaan. So that means markaad prank daawanaysid waxaad faa'iidaysaa life experiment. So waxa fiican in laisku yaro base gareeyo.
Taasina waxay ahayd taladii dhanka pranka ee Soomaalidan imika sida qaldan uu waxa fahantay. Honi, waxaad in badan baad isticmaalisay social mediaha oo lama odhan karo muddo yaro kooban baad waday. Ma jiraa waxyaaba aad jeclaysato oo is tiraahdo aleylehe talo bulshada inta kalena ayaa gaarsiiya?
Wallaahi horta markii hore waxaa jirtay, Shibcaaney, wax badan oon is odhan jiray maadaamaad adigu hooyo tahay, caruur haysatid, ma haleeli kartid, laakiin waxaa jiri doona ama dad dhalinyaro ah ama energy ka dee kaaf adiga kaa yara firfircoon oo soo saari karaya. Waayo social mediaha waxa fiican inuu isticmaalno dhanka wanaagsan. Dadka qaar mawduucyo badan baa inaga maqan. Mawduucyada dhanka caruurta. Caruurta waxaan naqaanaa in loo libiso, la qurxiyo, la dhargiyo. Ma naqaano akhlaaqiyaadkooga sida loo koriyo, waxyaabo badan oo inaga maqan oo hodhow saameyn bulshada ku noqota. At the same time guurkoo kale, saaxiibtinimada, guurkoo kale khalad baa iyadana loo qaataayo loo haystaa. Waayo waxa weeyaan guurkiina waxay noqotay inay noqotay bank iyo customer. Maaha bank iyo customer. Inanka waxa laga yaabaa inuu inantii lacag ku galo ama dibadday ka timid, inantina inankii ku gasho dibaddu ka yimid ama lacag buu haystaa. Like interest baa meeshii marriagekii ama guurkii wuxuu noqday inuu qof kastaaba interest uu qofka kale ka leeyahay. So guurkaasoo kalena ma hagaago, ma dheeraado. So waxa fiican horta waxyaabo badan baa inaga maqan guurka qaabeyntiisa, sidee buu qofku clean heart isagoo ah u geli karayaa, asxaabtinimada, sidii aad dadka ula macaamuli lahayd, businesskoo kale. Waayo anigu weligaa lahay business maan soo dhigan.
Ta kale, waxaa jirta strategy aad ka sameyn kartid businesskaaga, saad u bilaaban kartid, la talinta dadka aad ka qaadanaysa talooyin aan ku anficin, la dhegeysiga asxaabtaada, asxaabta oon Soomaalida oon limit leen. 9 sanana qalahayo, ma garanayo one day inan saaxiib nahay ay gurigayga timid. Ma yaqaanaan nolosha iyo saaxiibtinimada ina xuduud loo kala sameeyo. So waxyaabo badan badan baa jira oo bulshadeena weliba dhaqan ahaan iyo diin ahaan in laysku saleysayo oo lasoo gudbiyo fiican. So dadkan waxay soo jir beriga hore malaha way sameyn doonaan, dad baa jira kaa firfircoon ma sameey, laakiin imika ma sameeyaan already. Markastoon arko YouTube channel la furo, waxaan israa, okay, dadkana macquula, maybe mawduucyadaasa lagaga hadlaya. YouTube channelladeena wuxuu kusoo wada beegmay oo kusoo wada circle-kooga ku noqdayba heese challenge lagu sameynayo, prank iyo laba qof oo noloshooda ka sheekeynaya. Labada qof markay noloshooda ama jacaylkooga ama ninkii naagtu soo bandhigayaan, dee nin kasta iyo naag kastoo Soomaaliya noloshiinoo kale ma haysto. Maybe laba qof oo bini-aadanba sibay ugu wada sheekaystaan, sibay isku fahmaan, sibay isku guursadaan, sibay noloshooda u maareeyaan. So waxa fiican waxaa hadaa laga wada hadlay inuu wax general yahay, laakiin ninkaygu waa sidaa, naagteedu waa sidaa, ninkaygu waa sidaa, gabadheedu waa sidaa, isku celcelin. So YouTube-yadeeni xataa Soomaalidu waa wada prank, hees challenge lagu sameynayo, heese lagu tartamayo, guur laba qof oo noloshooda ka hadlaya, qof calaacal iyo balan balan ka hadlaya. Xataa shayga furniinka la yidhaayo kale waan ka baqanaa. Haddaa ama ninku ama naagta furniin soo maraan, xumaan bay dadka bulshada usoo gudbiyaan. Laakiin markastoo in qofku aaminsanaada guurku khasaaro maba yeeshaba, xataa haddina caruur joogin khasaaro ma yeesho. Dadkan waxaa lagu oranaya qofka guur kasoo baabayayo, qof dhalinyaraa buu arkaya sidan se wallahi maalmaha inaan soo guursadaan rabaa, iska daa, iska daa, faa'iido ma la ragwiya, dumarku faa'iido ma le. Markiiba negativekii ayaa lasoo bandhigaya.
Lasoo bandhigaya.
Lagama kama sheekeynayaan guurku wanaagii, ilaa qofka biniaadankeed guursatay wanaag ma xumaan uma yeelan karayo, wanaaggiina uu jiray, wanaagii iyo positive waygii inaad qofkii u sheegtid ood usoo bandhigtid. So waxyaabo badan baa aada inooga qaldan oo loo baahan yahay.
Waa runtaa, Honiyey. Haddaynu soo noqono dhanka isticmaalka ragga iyo dumarka social mediaha, waxaa jira tusaale ahaan rag haweenkii dee markay shukaansanayaan waxyaabo qaldan bay aaminsiinayaan, waxay odhanayaan qurbahan ku maqanahay, waanu shaqaysanaa kan. Kadib quluubtii haweenka markay hantaan, sida maalin dhaweyta dhacdoon arkayay gabadh tiri ninba igu khasba ina fideoyo aan usoo dira ama sawiro. Bal isticmaalka markaynu eegayno saxda ah ee baraha bulshada, muxuu soo gelayaa bal odhan karaa kaas?
Horta waxa weeyaan qofka bini-aadankii maba aaminsanay anigu qofbaa social media xataa ku kaydsan karaya waxyaabo xun oo akhlaaqda ka baxsan. Waayo ma beri dhowto waxaa jirta social media la isla marayay hablo laga jabsaday Snapchat-koogii iyagoo qaaqaawan, iyagoo waxyaabo de maad aragtay waxaan kuri indhaha u daran laga soo gudbiyey. Waxaa jirta dumarka odhanay social media nin iska baranay, sawiraan baan u dirnay, fiidooyaan u dirnay, kabacdi wuu nagu hadidaya iminka inaanu haddaanu wuxuu doonaya ama lacag ama laaluush aanu ka qaad naga qaadan waayo inaan wixii uu soo bandhigo. Waxa weeyaan horta dumar ahaan fursadda in badan baan raadinaya inaan u helo. Gabarh kasta haddaanad adigu is ilaalin, social mediahu waa waxyaabaha ugu akhlaaqda daran ee laga waxyaabahan ay ku gudbaan. Qofka bini-aadanka ah ee aanad garanaynaba sidee baabaad ugu diri kartaa? Xataa hablaha qaar waxaa jira inta iska duubaan save garaystaa. For what reason baabaad u save garaynaysaa waxyaaba anshax xumo ah? Waayo waa inaad aaminsanaataa waxan waa social media. Kow, waa lagaa jabsan karaa. Number laba, passwordka qofkaa xadi karaya. Number saddex, mobilka isagoo kuu furan baa inta lagaa xado mobilka meel kasta waxaagii laga heli karaya. Mar kasta waxa fiican gabadha inay iyadu is ilaaliso, waayo nimanku lama odhan karo nin oo dhan baa xun. Inama yaroo waxaa jirta iska ciyaar suuqa, waxaa jira inama yaroo dee dhaqan aan iyo akhlaaq lahayn, waxaa jira rag waaweyn oo laftigooga bilaa dhaqana. Intaa waxaa ka lagu ilaawaa inta ka badan ee wanaagsan ee akhlaaqda leh ee dumarka dhowra. So dumar kama rag ma odhan karayaan hana dhowraan, secretkaga ha ilaaliyaan haddayna iyagu is dhowrin. So social media waxyaabaha aadkaan ula yaaba aan anugu arkaa wax weyaan, gabadhi sideeba ugu aamini kartaa nin sawirkeedoo qaawan? Sideeba ugu diri kartaa? Waad la sheekaysataa, ha, waad i doonaysaa, ha, hooyaday aabahay soo maro, kaale guurso, xalaalan isku helno. Maxaaba sawir baa doonaysaa intaan Facebook ilaa inan kasta waa iska garanaa Facebook sawiraan baa soo dhiganaa. Facebook sawir baa doonaysaa kusoo dirahaa, kuwa Facebook ah ama social media ama Instagramkaan soo dhigo ka qaado. Hodhow hadduu idhaa inantanna oo social media ka xadan baad odhanaysaa, difaac baad haysataa. Laakiin markaad u dirtid kuwa aniga ii gooniya, horta waxaan malaynaya caruuraha yarar baa waxaa aamini karaya inay idhaaho wax aniga ii gooniya iisoo dirta. Markaad aniga ilahaatid ba wax gooniyaad helaysaa, laakiin haddaanad ilaheenba waa khalad. So waxaan leeyahay dumarka social media aad iyo aad iskaga taxadira. Waxyaabaha ugu badan ee dumarku stresska iyo depressionka ka qaadaan waa social media fadeexadahooga.
Maybe sawiraan, maybe sheekooyin, maybe waxyaabo badan oo secret ah laga haya, kuwaasaa lagu abuse karaya. Waxaa la sheegay xataa nin iyo naag intay iskala tegeenay, xalafkoogii kala dhamaaday, inankii inantii ku yidhi warqadii kuma siinayo oo waxaan kaa hayaa fiidooyo qaaqaawantii oy wuu maqnaa, ay u dirtay fiidooyo. Like markii warqadii qasab lagaga qaaday, uu ku yidhi waan ku fadeexadaynaya, groupkaygay ku dhex jirtay intuu soo samaystay Facebook beena, uu sawirkeedii soo gashaday, uu wax kasta soo gashaday, ayuu berigii la isbaranayay uu soo dhigay xataa sawiraanta, uu yidhi inantaa inantaasaan ahay, iyo sidan iyo sidan, nin baan u baahanay. Like waxyaabahaasoo kale jira. Waa kii qabay. Ma u malaynaysaa gabadhi inay aamini karto ku ay la sheekaysanayso? Kii qabay ee xalaasha ee hugiisa ahayd ayaa waxaa sameynaya. So ma fiicna, mar kaba taxadirkaa fiican.
Waa tahay Haniye, taasina waxay ahayd qayb ka mid ah talooyinkaagii. Ugu dambeyn, fariinta aada u diraysay bulshada ku daawanaysa habka loo isticmaalo social media, maxaad ku dhaantahay aad bulshada u diri kartaa?
Social media horta waxaa looga faa'iidaa waxa weeyaan aqoon kororsi badan baad ka faa'iidaysaa haddaad dhanka fiican u tagtid. Waxa kaleed ka faa'iidaysaa waa talooyin, waxa kaleed ka faa'iidaysaa waa life experiment, dad nolosha kaa khibrad badan ama kaa duwan ama maad aragtay nolosha si u maareeya adiga sidaada ka duwan ayaad ka faa'iidaysaa. Dhanka caruurta waxa fiican horta iyagana inaan la xadido social mediaga. Haddaa ilmahaaga telefoon siisid uu certain age gaadhay, aad ku siinaysay telefoon ama 18 ama 17 ama 16, qofba da buu ku siiyaa, inaad appska qaar oo kale ama applicationada qaar oo kale aad ka xidhid asa hooyo ahaan ood lock kaga xidhid ood u banaysid inta adiga ku habboon. Social mediahu waxa weeyaan waxa ugu fudud ee adduunka xawaare degdega ku gaadha warka ku gudbiya. So waxa fiican asa Soomaali ahaan weliba aad baynu muka sumcadeenu dhulka u galnay, waayo waxyaaba aada u akhlaaq daran ama aan caqli galayn baa lasoo gudbiya. So Soomaali ahaan waxa fiican inaynu magaceena kor u qaadno, waxyaabaha inagu lidka ah inaan iska ilaalino, lasoo gudbiyo waxyaabo qofka uu kaa faa'iidi karayo. Ta kale waxaan aaminsanahay qof kasta oo social media ku jira maskax gooniya iyo ideooyin gooniya ayaa ku jirta. So inaynu isku weydaarsano, qofba qofka kale oo dhaamo uu usoo bandhigo. Waxaa jira dad badan oo aamusaya oo shibcaanay haya ay talooyin ama idea ama maad aragtay afkaar aad u qiimo badan, laakiin xishoona is odhanaya so ka social media xumaan. Haddaad tala haysid ama aad idea haysid ama aad afkaar haysid, please social media ha ka baqan, waayo qof ama laba ama saddex unbaa kaa faa'iidaya. So waxa fiican inay markasta wanaaga, dhanka wanaaga, dhanka nolosha, dhanka xaraabaha, markasta xaraabaha iyo dadka qaar hadday serious u noqdaan xanuun baad laga qaadaa. So waxa fiican xaraabihii iyo kaftankiina At the same time lagu soo dhigo.
Dhankii qosolkiina aad ku darto.
Anigaygaas marmar kaftan baan iska soo dhigaa, marmar waxaan ku waayo dadka bini'aadanka markaad kaftanka soo dhigaysid waa stress free, laakiin haddaad markasta serious lagu haysto waad cimri degdegaysaa, kumana fiicna caafimaad ahaan. So waxa fiican social mediaha waxyaabo badan baa laga faa'iidaystaa, inaan dhanka faa'iidada u badino.
Waa tahay Hone Cali, haddaynu dhanka hooyada aynu ka eegno, hooyada iyo isticmaalka Facebooka ama social media oo kale sidee bay isku yara qabanaysaa?
Social mediaha hooyada, isticmaalka ka dhexeeya hooyada iyo social media horta waa mid aada u faa'iido leh, waayo for example anigoo kale marmar waxaa jirta habeen saqdhaxaam oo ilmuhu kugu xanuunsanayo ama calaamado xanuuno aanad garanayn markaba ilmaha kusoo boodayso. Markaba social mediahan galaa, waxaan eegaa, waxaa jirta guruubyo hooyo iyo dhakhtar iyo waxyaabaha saas oo kalea. Waad Google garaynaysaa, waad eegi kartaa, social media aad eegi kartaa. At the same time groupka waa lasoo dhigaa, waa lasoo sawiraa ilmahayga saa saas u noqday, maxaad ku ogtay? Waxaa jirta hooyo khibradda maybe leh ama hooyo ilmaheedu saas ku dhacay, markiiba waxay kuu sheegi kartaa dawada ugu fiican, dhakhtarka ugu fiican ee geysay. Hooyo markaan eego hor walaahi horta groupka waxaan samayn karaa aad baa loo faa'iiday, because markaba waxaa lagu sheegaya dhakhtarka ugu fiican, numberkiisa, receptionka ciddii kuu booking garayn lahayd, ilmaha symptomka aad ku aragtay ama calaamadaha aad ku aragtay waxyaabahay noqon karayaan, akhlaaqda oo kale. Iminkadan laftigeeda waxaa la idhahaa carruur waxaa jirta, anuma idhaha horta ilmo qalqaaliya adduunka jira, waayo ilmo kastaaba sibuu u koraa, ilmo kastaaba korniinka walaalkii kaluu ka duwanaan karaya. Soo horta ma fiicna kelmadda qalqaali ina la yidhaha, waayo hooyadana meel buu taabsada, ilmahaagu waa qalqaali, ilmahaagu waalayaho kale weeyaan. Soo waxa fiican horta in la yidhaha ilmaba wuu ka activesan yahay ilmaha kale. Ani waxaan aaminsanahay ilmaba ilmuhu ka activesan yahay ayuu weliba ka caqli badan yahay. So caruurtaasoo kale xataa sidii loola macaamuli lahaa, sidii loola dhaqmi lahaa, iminka groupka laftigeeda hablaa jira session siiya ama casharo siiya, haysta caruuraha autismka oo kale iyagana ah, sidii loola macaamili lahaa. So hooyo markaan eegno aad baan uga faa'iidaa weliba anigu haddaan wax garan waayo waan u cararaaba dhankaas.
Aad baad mahadsan tahay Hone Cali, sida quruxda badan leed waqtigaaga noo soo siisay, islamarkaasina aad barnaamijka baraha bulshada aad nagala qeyb qaadatay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa nabad iyo warsan.